Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu Maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya carra Maraykan ayaa sheegaya inay dadyowga isu tegay ee loo yaqaano Qaramada Midoobay ay ka horbeydheen in dhalaarta 11-ka bisha Julay loo asteeyo xuska iyo milicsiga gaboodfalladii ama gebagabayntii lagu gaaguun tiray gugii 1995 reerihii islaameed ee Bosniya, kuwaasoo laga dhuundhabay 8000 oo qof oo madax madow, halka ay qaxdhiisha ka dhigeen tira intaa kusoo labajibaarmaysa. Ka horbaydhista qorshahan ayaa goluhu kaga duraantay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu soo itatabiyo barnaamij wacyigelin ah oo ku ogoglay xasuuqaasi si loogu diyaar garoobo sanad guradii 30aad ee ka soo wareegtay markii lagu dhugtamay muslimiinta Bosniya. Dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa docda kale cambaar iyo jicii dhalada u saaray ciddii diidda xasuuqii Bosniya oo ku xardhan sooyaalka bulshada carreedeg. Sidoo kale waxa uu ka duraantay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ilaashadaan wixii loo yagleelay si looga hortago xasuuq soo food saara guyaasha soo fool kale. Soo jeedintan oo ay soo diyaariyeen dowladaha Jarmalka iyo Ruwanda ayaa waxaa cod gacantaaga ku taageeray 84 dal, halka ay ganafka ku dhufteen 19 dowladood, tiyo ay afkooda laba liiro saarteen 68 dowladood. In la wadi jirayba dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay ayaa xasuuqii Bosniya baadisooc uga dhigay inuu ahaa mid ka mid ah bogogii madooba ee la isaga soo dhigay dagaalkii uu ka dhashay kala jabkii iyo kala yaacii Yugoslaafiya, ka gadaal markii ay ciidamada Serbiya weerar ku dhardhaareen dhigooda Bosniya, kuwaasoo gowracooda iyo gamaadooda u joogay kumanaan rag iyo haweena oo la isugu la geliyey magaalada Srebrenica oo laga saaray 20,000 oo qof oo madax madow. Isaguna ninkii silic ku noosha ahaan jira iminkana garqaadka u sida bidoodka iyo gafuur culusta Kenya oo hadal isla soo galuubay dhalooyinka la yska arko ayaa ku tawaawacay inaan la joogin kalkii iyo milaygii Soomaaliya laga deebin lahaa ciidanka sankadhuudhiga u badan ee AMISOM, kuwaasoo la naawilayo inay koonfurta Soomaaliya iskaga hangagaaraan amaba dacalbaneeyaan gunaanadka gugan aynu ku kala barannahay 2024. Wuxuu sheegay inay ciidankaasi kaga beegan yihiin islamarkaana ay geylin kula jiraan qolyaha gafuurka duubta oo ka taliya inteeda badan deegaamada dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobollada ku meersan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Wuxuu bidiyey in haddii colkaasi laga hudiyo Soomaaliya ay taasi soo duduuci doonto, islamarkaana ay soo dedejin doonto inay budhcadda afka duubata iska kala ridaan talada guud ee Soomaaliya, maadaama oo ciidamada magacyada dugaagga leh ee Gorgor iyo Harimcad aanay iska baacin karin amaba aanay qolyaha u babac dhigi karin. Ninkanuu hadalkiisa sii tarmiinaya ayaa sidoo kale tibaaxay inay ciyoon isu qoorlaab yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka wada jalbeeban doonaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa inaan Soomaaliya xilligan laga fiidkicin camaariyada Afrikaanka u badan ee sabarkooda u xamaasha, kuwaas oo ay daf iyo midhi ka yihiin ciidamada gafuur culus ah oo lasoo baxa wixii ay ku noolan lahaayeen, maadaama oo aanay taanooyinkan la siiyo aanay heli doonin haddiiba ay iskaga guraguraystaan koonfurta Soomaaliya. Wacaalaha qaar ayaa damuuninaya inuu William Ruto dhowaan gondaha ku dhigay duqa aanay seedi u dhanaanaynayna Biden, oo uu ka dacogaystay inay dowladda Maraykanku il gaara u lahaato ciidamada jaabajaabaha u badan ee Afrikaanka, islamarkaana gowdida koonfurta Soomaaliya. Colka haatan dib loo dhigayo ama loo toogadahayo sidii loogu nagayn lahaa Soomaaliya ayaa ka soo ceelhayay teer iyo gugii 2007, waagaasi oo uu midada daabkeeda hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaas oo u qaylo dirtay dalalkii Afrika ee ka tabartaroona amaba uu itaalka midayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ganacsada ina Jabuutaawi oo meel ka dhirmaya ayaa ku doodaya inay Habar Jeclo xaalkeedu yahay laba daran mid dooro. Wuxuu sheegay inay u daran tahay haddiiba ay weerar ku soo qaadaan docda beelaha Dhulbaante, islamarkaana ay ka sii daran tahay haddiiba aanay wax duulaana ku soo ekaynin.
Horta hadda Habar Jecel haddayna daysana u daran, haddayna la dagaalantana u daran.
Wuxuu sheegay inay u jeebaysan yihiin xidhalayaal aan yarayn, kuwaasoo u dhiman doona haddiiba ay ku soo danqaqabaan amaba ay beesha Habar Jeclo ula timaado wax danqaama.
Habar Jecla maaragtay xildhibaanadeeduna ciil qaban kuwa federaal ku jiraa. Mar allaale SSC iyo Khaatumo maqleen. Ninkan maxaa la yidhaha, ninkan Maareeye inuu cugdad qaba miya arag.
Wuxuu sheegay inuu Habar Jeclo ugu fiican yahay Boqor Cismaan Buurmadow oo ay abti ugu beegan yihiin. Dhinaca kale, waxaa la dheehanaya ceelka Badhameed oo la hadateerinayo ooshii Warsangeli oo lagu hubsaday booraamaha dadka lagu qabiro ka gadaal markii ay calalka maamulka Maakhir la soo baxeen. Dhallinyaro aan yarayn ayaa la arkaya iyagoo loo duduucayo oo saldhigyada ay dambaabaan duulka bilays la yidhi ee maamul goboleedka Puntland. Gurboodkan ayaa u diyaar garoobayey inay weyneeyaan waxa ay ku sheegeen maamulka Maakhir oo aan la ogeyn meel uu ka taliyo amaba uu ka dhisan yahay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Yuusuf Garaad Cumar oo ka daldalmayey madal ka dhacday ceelka London ayaa isla soo jacbeeriyey in marka laga yimaado dhulka Soomaali Galbeed ee uu Ingiriisku ku wareejiyey dowladda Itoobiya, ay misana xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy saddex meelood u qaybinayso Jamhuuriyadda xortahayd ee Soomaalida. Wuxuu sheegay inay Somaliland ka dhigatay qayb ay qaadato iyo Puntland oo ay ka soo goyso koonfurta Soomaaliya iyo weliba inta kale oo soo hadhay. Wuxuu sheegay in guddida uu ka tirsan yahay loo maray markii ay Itoobiya isafgaradka la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu bitiyey in Itoobiya, iyadoo og wada shaqaynta kala dhaxaysa Soomaaliya iyo qaydka ay la wadaagto oo ay usii dheer tahay jaarnimada ka dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, ay gebi ahaanba indhaha ka lalisay amaba ay dabamarteysay arrimahaas oo dhan. Wuxuu biniixiyey inay iska magangabacday arrimaha diblomaasiyadda iyo inay xukuumadda Xasan Sheikh kala hadasho saldhigga ciidan ee ay qoobinayso. Wuxuu ku gataatacay Yuusuf Garaad Cumar oo hadalkiisa sii dalqaminaya in iyadoo xaruntii Midowda Afrika ay ku taalo ceelka Addis Ababa, misena ay dowladda Itoobiya dhinacyada ka dhaafdhaafayso xeerarka ururka Midowda Afrika iyo xeegaanta u taala dadyowga carreedeg.
Waxay u barartay maxay yihiin? Haddii ay hirgasho sida la shaaciyey, macnaheedu waxa weeye Ethiopia dhulkii ay awal Soomaaliya, dhulkii Soomaalida gumaysigu siiyey, ku wareejiyey kasoo tag.
Waxa uu ka sanqariyey inay dhammaanba dowladda Itoobiya dhegta ka huwatay, islamarkaana ay u badheedhay inay weerar ku soo qaado xeebaha Soomaalida. Wuxuu tibaaxay inay Soomaaliya soo martay dagaallo sokeeya, isla jeerkaasna ay u midoobaan marka uu cadow ka shisheeya weeraro ku soo qaado.
Jamhuuriyaddii xorta ahayd inay saddex qaybood u qaybinayso, ha kala weynaadeen siday rabaan ha ahaadeen, qayb iyadoo ay qaadato, qayb ay dal ka madax bannaan Soomaaliya u aqoonsato, iyo qaybta kaloo soo hartay.
Waxa uu sheegay inaanay Soomaalidu kala hadhin waxna la hadhin, islamarkaana ay guntiga dhiisha isaga dhigaan si loogu midoobo nacabka ku soo haakinaya. Wuxuu ku halaanhalay isagoo weli gataatacaya oo gibirmadoobaaday inaanu cadowga Soomaalida hal qof iska celin karin, balse ay lagama maarmaan tahay dowlad kaa bacraarisa amaba iska hormadoobaysa. Waxa uu intaa ku sii biiriyey inaanu garanaynin halis ka weyn isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa oo soo martay Soomaalida. Wuxuu sheegay in dhulka bogcadaha iyo deegaanada isugu dhafan bad iyo berriba ay Soomaalida uga tageen halgamayaashiina soo maray, islamarkaana laynaga fadhiyo inaynu inaguna jiilka dambe u ilaalino wixii awoowayaashood uga tageen. Ugu dambayntii Yuusuf Garaad ayaa isul taagay isagoo qubaya ilmada iyo xaaska inaanay cidna duulaan ku ahayn, balse ay qiilanah wiilanah ka taagan yihiin reeree Xabuusheed. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba.